Adeer, aad baad umahadsan tahay. Annagu waxaa weeye dagaalkan wuxuu bilowday daraato 24-ka saac ayaan soo dhaafnay. Waxaa weeye 11-ka galabnimo wuxuu bilowday 3-da bisha meeda 4-ta bisha meelahaasuu bilowday. Habeen iyo maalin buu socday. Ayaga ayaa madaafiic iyo wax noocaasa maaragtay nagu soo garaacay. Dagaalka meeshu ka bilowday markaan kuu warramana waxa weeye degmada Yeed tuulooyin hoos imaada oo ayagu ay ka talinayeen oo fadhiisimo ay ku lahaayeen ayay ka soo qaadeen ayagu dagaalka.
Waa gartee.
Marka de Soomaaliya maanta war iskuma moogana, gobollada waa wax ka socda waad aragtaa. Annaga dowladda dariska nalaa Kililka Shanaad waxaa weeye hadda ka hor ciidamadooda bishii toddobaad ayaa la weeraray fadhiisimada atiyadii ay ku lahaayeen meesha la Washaaqo. Ciidamada ayaga ahaa oo heegan sare ku jira iyo dadkii deegaanka oo is abaabulay oo maaragtay sida Soomaaliya gobollada Hiiraan iyo waxaa weeye Galguduud iyo Hirshabeelle iyo gobolladaas howlgallada ka socda qayb ka mid a annagoo wadana oo annagii ciidamada iskaashanayno ayaan waxaa weeye ku duulnay. Waxa weeye fadhiisimadii baan ka qabanay, saddex fadhiisin baan ka qabanay. Naf iyo maal bahalkaa uu ku baaba'ay, khasaare badan waa loo geystay. Goobihiina hadda ciidamadeena gacanta ku haya. Aniga aan kula hadlayo goobahaasaan ku sugnaay 24 saac oo aan soo dhaafnay. Waxaan ku jirnaa dhufayska goobaha harsanna maanta iyo berri waxa horteenna ayaan rabnaa inaan iyadana ka tallaabo qaadno.
Waa tahay. Dabcan howlgalka yaa sameynayay uu fuliyey? Ma ciidankii xoogga ayaa meesha jooga uu fulinayay mase dadka deegaanku keliya ayaa howlgalku ku koobnaa?
Howlgalka waxa weeye saad oo la socoto South West ah maamulka Koonfur Galbeed madaxweynihiisa, dowladda dhexe Etoobiya iyo dowladda kelilkaba heshiis ay soo galeen baa jiray oo soo wada saxiixdeen oo malinaya inay bishii sideedaad ahayd. Waxaa weeye howlgalka asaga in Bakool laga bilaabo, Bay iyo Bakool iyo xuduudda dhanba laga xoreeyo qorshahaasu ahaa. Nasiib wanaag dowladdan waan ka tirsanahay, guddoomiyahan ka ahay South West. Waxa weeye howlgalkii anaa u matalahayey, anaa guddoomiyaha sharciga ee meeshaa jooga ee hadda shaqada wada South West matalahaya waa aniga. Maleesiyadii degmada, ciidamada shacabka waxaa weeye oo kaashanayaan ciidamada deriska nala ee New Booliska la yidhaahdo, gacan aan ka helayno cidda marka nimankaas waxaa weeye dagaalka ku qaaday, fadhiisimada ka qabatay waxaa weeye shacabkii degmada oo anaan horboodayo iyo maleesiyaadka anagii iyo ciidamada deriska nalaa ee gacanta weyn ee garabkaana waxaan ka helayna waa ciidamada New Booliska wey.
Waa tahay. Dadka aan dabcan kala aqoonin dhulkaas oo laga yaabo inay ku dhageysanayaan, haddaad u sharaxdo oo ama sawir aa ka siiso dhulka hadda aad kala wareegteen, magacyadooda iyo sida jiha ahaan uu kala yahay.
Waanu sharaxayaa dadka inta yaqaana ee Bokoolka. Horta dowladda South West aan ka tirsannahay diyaar garowgeedii waxaa weeye wuu soo gabagaboobay maanta. Saan isleenahay ciidamadooda way soo daabuli doonaan, waxayna kasoo dejin doonaan garoomada Yeed iyo Ceel Bardiyay kasoo dejin doonaan. Waxa weeye howlgalku marka howlgal loo dhamaystiran yahay buu noqon doonaa. Waxaa soo hadhay goobaha fadhiisimada. Waxaa weeye meesha la yihahdo degmada Yeed waxay ku taallaa xuduudda. Meesha la yidhaahdo fadhiisimada ay nimanku nagaga soo duuleen waxaa la yidhaahdaa Rabdhuure. Waa kow saldhigga u weyn, wuxuu ku yaalaa meesha tuulada Rabdhuure ku yaalaa. Sanweyne, buurta Sanweyne meel la yidhaahdo ayaa talis u ah. Taliska labaadna waxaa u ahaa Qudhacla Weyne. Taliska saddexaadna waxaa la yidhahdaa Lagalay. Saddexdaa goobood u waaweyn bay ahaayeen saddexda meelood ee lagaga soo duuleen, Haatiya Yeed lagaga soo duuli jiray iyo Washaaqaba. Waxa weeye marka 30 kilomitr ayay noo jirtaa meesha la yihahdaa Rabdhuure.
Oo kale waxay noo jirtaa 40 kilomitr. Meesha la yidhaahdo Washaaqoo kale Qudhacle waxay u jirtaa 12 kilomitr. Waxa weeye marka ciidanku Washaaqu ka baxay, saldhigga Qudhacle laba meelood bay ka deganaayeen. Saldhigga u weyn ee Qudhacle ku yaalla wuxuu ka degan dhanka koonfurta Gabaldhaca loo yaqaano ayuu Qudhacle kaga yaallaa saldhigga u weyn. Saldhigga labaadna Rabbuur iyo Qudhacle dhexoodu ku yaalay. Midka saddexaadna Wijir meel la dhaho Rabbuur iyadu dhexaysuu ku yaalay. Saddexdaa weji oo wejiga soo horaa ayaa isku marxabadu ka bilaabatay. Ciidankii Yeed ka soo baxayna saldhiggaa Wijir buu qabtay. Ciidankii Washaaqa ka baxayna wuxuu qabtay labada saldhig ee Qudhacda laba dhinac ka kala ah. Sidaa ayaa xeryaha marka loogala wareegay. Haddana ciidamada dowladda deriska nalaha ee Liyu Booliska iyo aniga kula hadlahaya iyo ciidamadii shacabka ayaa hadda goobaha ku sugan oo hadda 3 awal 3 cisho joogna.